Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Waxaad Kursi Media. Warkan waa warkeenii labaad, bishu waa 28. Bal waxaan isleegaynaa ninkii Mahdi ee muslimka ahaa oo u soo jawaabay Elon Musk. Elon Musk waa ninkii shalay idiin soo share gareeyay, mise daraad bay ahayd, markii la yidhi muslimka ma ka soo horjeedaa mase anti muslim baa tahay, uu dee sidaa u meeraystay, sidaa markii dambena ku gebagabeeyey dadka waxaa sameyn anuu ka soo horjeestaa. Ninkii Mahdi baa dee su-aashii loo dhiibay oo la yidhi bal tacliiqi ninkan wuxuu ku hadlay. Ninkan Mahdi waa inaga garanaysaan, waa nin suxufi ah, waa nin maaragtay dee warkiisa caddeeya, nin maaragtay madmadow wixiisa geliya maaha. Qoladan caddaanku waxay ku qaldan yihiin dee sanku ka saaraa. Marka ilaa ay markii dambe noqotay inuu social media isaga u gaara uu furto oo dee dhowr channel baa laga eriyey, Aljazeera laga eriyey, CNN baa laga eriyey, dhowr channel baa laga eriyey oo maaragtay uu wariye ka ahaa. Aduu Satoyo ayuu imika furtay oo isagu u madax bannaan yahay, isagu leeyahay. Piers Morgan baa markaa warsan, interview dheer buu ahaa oo mawaadiic fara badan taataabanaya, laakiin waxaa inooga soo qaaday intii uu ugu jawaabay ninka la yidhaahdo Elon Musk. Aan isla eegna markaa.
British and London crime stats. The three of us are Brits, two of us are British Americans. We all know here in the US, I'm sure Steve gets asked by Republicans, "Oh,
Waayahay.
Britain, it's a hellscape, isn't it?" And it's not a hellscape, as we all know. And it's ridiculous that he pushes this bullshit. And on the Muslim line, thank you, Zanny Minton Beddoes.
Waay.
Movement and support for the far right. This is a man who funds Tommy Robinson.
Ninkan waa ninka wuxuu ka hadlay Elon Musk. Ninkan waa ninka lacag siiya Tommy Robinson, ninkaasoo ah ninka maaragtay cunsuriga ah ee dee dadka iskugu keena London iyo Ingiriiska oo dee imka cunsuriyadda aad u kiciyey oo berigii dhaweyd dadka la laayay, ninkii midida la geliyey, dadkii mudaharaadayey, waa ninka isku keena. Ninkaas waa ninka lacagta siiya, fund gareeyey buuri ninkan Elon Musk ee cunsuriga koowaad ee dee Ingiriiska ah.
Who supported Rupert Lowe, two of the most anti
Waa ninkaas waa nin kale oo isaguna anti muslima oo broadcast leh. Ninkaana waxaa fund gareeyey buuri Elon Musk.
Muslim voices in the UK, if not the West. And when he's asked this straight question, are you
Markii la weydiiyey buuri straight question, su-aal toosa markii la weydiiyey ninka la Elon Musk la weydiiyey ma anti muslim baa tahay, maxay ahayd inuu idhaahdo buuri?
anti Muslim? All he has to
Maxay ahayd inuu idhaahdo?
say is, "No, I'm not." All he has
Waxay ahayd inuu idhahdo, "No, I'm not, I'm anti muslim," yani anigu ma yihi qof dadka islaamka soo horjeeda. Waa tabtaan u dhigay weeye, hadalkayga hore ku noqo.
to say was, "I'm against anti Muslim prejudice." All he has to say was, "Oh, I'm against criminals. I'm against extremists." That's all he had to say.
Waka, wuxuu odhan karayay buuhi anugu islaamka kama soo horjeeda laakiin dadka criminalka ah iyo dadka xadjirka ah ee diinta qaladka u adeegsanaya ka soo horjeeda. Waa tabtaan rabay ee markaa idin soo dhigay ayuu ninkan halkiisin buu dhigay. Muusaa u dhiga buu leeyahay sidii la yaqaanay dee mar qofku ka baxsanaya su-aasha noocan oo kale ah, laakiin kamuu baxsana. Muxuu sameeyey?
Piers. But he couldn't do it. Instead, he
Muu samayn buu sidaa.
says, "I'm against people who have antithetical views coming into this country. I'm against rape and murder," suggests
Wuxuu yidhi halka wuxuu ka bilaabay sheekadiiba dadka wadamada kale inoogu yimaada ee waddanka inagu soo booqday ee ajaanibka ah ee haddana maaragtay ii sheeg yani sameeya kufsiga iyo dilliinka, anu kuwaasa ka soo horjeeda. Arrintaas miyaana micnahay markaa inaad muslimiinta ka soo horjeedid? Miyaan ahayn kuwana waxaan sameeya, marka kuwana waan ka soo horjeeda, miyaanay noqonayn buu leeyahay.
Muslims are all guilty of rape and murder. Can you imagine?
Hadalkan wuxuu u dhigaya inuu muslimku dhammaantii u yahay guilty oo uu dhammaantii dembiile u yahay dee cidda samaysay kufsiga iyo cidda samaysay ii sheeg dilka, inay dhammaantii muslimka oo dhan dee lagu dabakhayo wey.
Imagine if somebody asked Elon Musk or anyone prominent, "Are you anti Jewish?" And they didn't just
Bal ka warran buuri haddaba, tusaalahan aan ka helay, bal ka warran buuri haddaba haddaad qof adduunka o dhan jooga aad ku tiraahdo ma Jewishkaad ka soo horjeeda mise Yuhuuddaad ka soo horjeeda, uu qofkaasina ku idhaahdo dee halka odhan waraanu Yuhuudda kama soo horjeeda halka odhan lahaa uu dee halkaa iyaga dhigi lahaa, laakiin uu ku idhahdo dadka laaya iyo dadka ciyaalka xasuuqa iyo dadkaas ka soo horjeeda, micnaheedu miyaanay ahayn buuri markaa dee inuu ujeeda iyagii?
say no. They said, "Well, I'm against people with different views. I'm against rape and murder." It's an outrageously bigoted thing to say by the richest man in the world. I'm
Miyaanay saa micnaheedu hayn buuri? Waa tusaalaha nool. Miyaanay saa micnaheedu hayn inaad tiraahdo yacni waxaasan ka soo horjeedaa dadka sameeya, haddana dadkii kama soo horjeedo? Way iskeenaysaa buuri dee lagada ciyaarta.
glad she asked it. I'm sad that not enough journalists have followed up on that fact that Elon Musk, the top donor to the Republican Party and Donald Trump, the richest man in the world, the owner of
Waka ninkan waxa weye Donald Trump waa ninka Republicanka lacagta ugu badan siiya ee donate gareeya, waa ninka waxaan o dhan kusoo wada jeeda, laakiin dee arrintaa wuu dhex fadhiya wey. Arrintaas waa arrin uu caddaystay inuu ninkaas islaamka kasoo horjeedo oo dee wax laga gabanaya ma jirtee. Waxa weeye sidaa uu yidhi uun ii sheeg waxaan kasoo horjeedaa dadka waxna kufsada waxna laaya, ayuu micnaheedu tahay un dee isagoo imply ku wada inuu dhahdo islaamka kasoo horjeeda.
One of the most influential messaging platforms, is an anti Muslim bigot. And that's not me calling him that. That's him
Maaha buuri waxaan anigu arrinta ninkan aan ugu yeedhay inuu anti muslim yahay. Waxaan anigu aan dee maaragtay leeyahay isagaa anti muslima maaha ee isagaa iskugu yeedhay, isagaa arrinta ka hadlay ninka la Elon Musk.
embracing it.
Isagaa weliba kor u qaaday, embrace it, yani dee isagaa buunbuuninaya. Barnaamijka waxaa kale ku daba xigtay oo intan layska weydiiyey barnaamijku dheeraa waxa qabtay ninkii Piers Morgan buu ahaa, dood dheer bay ahayd. Qodob kale isaguna muhiim ahaa Oo taabanayay oo ahaa social mediahu ma entertainment ba mase waxa weeye dad baa fikradooda ka gudbiya oo maaragtay dee yani fikirka iyagu rabaan dee dadka kale u gudbiya. Marka yani mayn markaa dood waxay ahayd may noqon social mediahu meel yani entertainment iyo maaragtay madadaalo laga gudbiye waxay noqotay meel laga gudbiyo fikiro amba haba qaloocsanaadaan amba hagaagsanaadaan. Kadibna labadii fikre laga soo qaatay, fikradii hagaagsanaa iyo kuwii qalloocsanaa. Kuwa qalloocsan waa qoladan dee anti muslimka ah iyo dee wixii la odhan jiray muxuu ahaa cunsuriyadda iyo wixii la odhan jiray ii sheeg nacaybka oo laga gudbinayo. Kalabaadna wuxuu noqday in rag badan oo in badanna dhayalsan jiray oo social media markay ku soo cusboonaayeen aan dhegta loo dhigi jirin, oo inta badan iyagu nolosha iyo habkan ay u taallo iyo nidaamka nololeed ee bini'aadanka loo sameeyey ka hadli jiray, weliba dowladahan dee horumaray, oo ah yacni qofku oo dee fundamentaliskii dowladnimada lagu dhisay, hadday ishtiraaki tahay iyo hadday shuuci tahay, say doontaba ha noqotay, nidaamka dowladda dhisay inuu yahay qofka nool ee dowladda ku noolay inuu u shaqaysto inuu noolaado. Kadibna dooddu waxay ka bilaamatay haddaynu nahay yani ama Maraykan ha noqon ama Ingiriis ha noqonay, yaa sharcigan dejiye ah qofku inuu gurina lacag u ururiyo, guri dee roof yani lacag u ururiyo inuu guri dhisto, guri ku noolaado, lacagna u ururiyo inuu wax barto, uu jaahilnimada kaga baxo, una shaqeeyo, yaana ereyga dee ku habboon oo u shaqeeyo, una shaqeeyo inuu maaragtay caafimaadkiisii daweeyo, una shaqeeyo inuu maaragtay cunno helo, una shaqeeyo inuu wax barto. Yani nolosheenii baynu baygaraynaynaa. Yaa yidhi sidan bay yidhahdeen? Ila nolosheenii imika anugu aan ku noolaa, hadday guri noqoto iyo hadday caafimaad noqoto iyo hadday waxbarasho noqoto iyo hadday ii sheeg noloshaydii basic ahayd noqoto, yaa yidhi noloshan u shaqee? Ila tan waa noloshaydii. Doodaa misla fahni? Tan waa noloshaydii. Marka noloshaadii u shaqee xagee yaa fikraddan keenay bay leeyihin? Yaa lacag nagaga dhigay noloshaydii? Ila imika san waxa weye noloshaadii baa lagugu lacagayey, noloshaadii baa lagugu lacagayey. Inaad guri yeelataa dee xaq bay ahayd, inaad guri yeelataa waa sax, xaq adugaa leedahay bay ahayd. Inaad waxna barataa dee xaq adugaa leedahay bay ahayd. Inaad caafimaad heshaa xaq adugaa leedahay bay ahayd. Hadda ma fahante? Inaad ma garanaysaa cunno heshaa dee xaq ahay leedahay bay ahayd. Saddexdaa xaq adigaa leh. Intii baa lagu yidhi u noolo oo u shaqee, balaas waxaanu kaa qaadaynaa cashuur. Marka imika doodda waxay ka timi ragga marka doodaa wadi jiray marka hore social media dee dheg looma dhigi jirno, yani rag waxa la war rag dawaqsan raggan iyo dee noloshu foom bay u samaysantay, buuqaa ka daayaan baa la lahaa, niyo waa hawlbaa socote. Laakiin iminka dhalinyartan dambe soo baxday iyo jiilalkan dambe ee iminka soo kacay, su'aalo badan baa la isweydiiyey, su'aal aan aabayaashood isweydiin jirin oo dee aabayaashoodii assembly line ku jiray. Assembly line waxaan ka wadaa yani warshadda linekeedu ku jiro oo amba dee samayn jiray birta ama dee markii kacaanka warshaduu jiray xiliyaashii hore aabayaashood ay shaqayn jireen, su'aalaha laisma weydiin jirin. Laakiin iminka su'aashu waxay noqotay inankii de markuu taanis helo, technology helo, su'aalo badan isweydiy, waxay noqotay wuxuu taagay my why aniga lacag laygaga dhigay noloshaydii? Dowladuhu dabcan dee dowladdii aan wax ku celiyo waxaa laisku dhexdhexadiyay, laakiin u shaqee oo maaragtay timekaagii ku bixi inaad guri hesho, u shaqee oo timekaagii iyo hantidaadii wakhtigaagii ku bixi inaad caafimaad hesho, u shaqee oo time wakhtigaagii ku bixi inaad wax cuntood cunno aad ku noolaato hesho, u shaqee oo time wax ku bixi inaad carruurtaada waxbarasho hesho. Dee waxay leeyihin is not deserve, yani anigan jirniinkayga iyo inaan adduunka joogaa ma waxay micnaha quriya ku fadhidaa waxa weeye inaan u shaqeeyo inaan saan u noolaan lahaa de, ama waqtigayga iyo timekayga aan geliyo saan u noolaan lahaa, aan ka jawaabo. Weliba waxa laga jawaabay waa basic needskaygi, waxa weeye waa asaasiyaadkaygii. Marka dee fikraddaas maanay fikrad qaldan ahayn bay ku leeyihin yani. Marka ha lagu noqdo fikradda ha lagu noqdo. Haddaanu bini aadan nahay dee si kale ha nogala faa'iidaysto, at least hataa haddaan nagala faa'iidaysanayo dee si kale. Marka waxaad dareemaysaa xataa marka psychology ahaan dib u yara eegto, dib bahasha yara ballaadhiso, waxaad dareemaysaa bini aadanka in sida lagu harowsigiisa uu maraya halkii ugu horreysay de in lagu dhahdo orodoo cunadaadii soo raadso, ya waxaad ku noolaan lahayd orodoo soo raadsata, waa very basic. Yani markaad maskaxda biniaadamka ku eegto, inagu intaa wayn ka intelligenceannahay, yani intelligence maskax intaa ka badan bay nagu jirtaa tan biniaadamkana inaynu cunno dee 60 sano aynu cunno raadsanadii. Ya miyaan maskaxda intaa ka badnayn? Miyaa arrinta cunnada la xalliyo? Miyaa arrinta housingka iyo guriga la xalliyo? Miyaa arrinta caafimaadka la xalliyo? Miyaa arrinta iisheeg waxbarashada la xalliyo? Kadibna bini aadamku dee wax kale uu qabta, dee hawlo kale uu qabta, dee inta adna u nooshay anna aan u noolahay inaan intaa ku survive garowno, intaaynu ku badbaadino. Marka dooda barnaamijku intaas ku jejeedho waxay lahaayeen yacni magaca doonta usoo sameeya, amba shuuciyad u bixi, amba dimuqraadiyad u bixi, amba waxaad u bixisaa free market, amba socialism u bixi, amba nidaamka doonta u bixiyo, nidaamkii ma ka dhammaanayaa in aniga layga gado noloshaydii? Marka hirfaha la isku qaaday. Marka waxay lahaayeen yani social mediahii muu noqon meel inta bahashii social media iyagii raggii ku qalloocday. Iminka fundamentaliskii dowladnimo laga wada hadlaya.
Noloshii sidii loo sawir lahaaba laga wada hadlaya. Marka waxay leeyihiin yani bahalkii social mediaha muu noqon meel entertainment un loogu imaado. Waayo marka hore dee mediada waxa lagu yaqaanay laba war inay sido, inay politicsna ka hadli jirtay, tawjiihin oo dadka jihayn jirtay. Qodobka labaad usoo raacin jiray waxay ahayd entertainment iyo dee qofku inuu maaragtay madaalo kala kulmo mediada gebigeedaba. Maadaama social media soo baxay, dee dad badan oon chance ku hayn baa isku helay, dad badan oo is aqoon baa isbartay, afkaar badan oo kala duwaneed baa isku timi, wax kala laga wada hadlay. Baashi markaa waa fashilanta, ma maqli jirtay? Waa fashiluu, fashiluu, baashi waa fashilanta. Imika waxaa laga yaabaa inaynu sanawaadka soo socdo dee fikrado kale iyo mabaadi kale aynu aragno. Bal marka adigu fikrahaan lagu soo barnaamijka imika halkaa laga sameeyey ee la leeyahay ma noloshaydii baa layga gadaya, adiga fikrahaan siday kula tahay? Si haddaynu intaa nagala xaliyo, haddaynu bini aadan nahay oo intaa amba dowladaha xaliso amba afgaradka labaha ku imaada, maxaa xigtaynu qabanaynaa? Bal ii sheeg, maxaad qaban lahayd? Aad aad baa ku salaamay kala socon ugu dambeeya wararka ugu dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.